Ee shidaalkii lanoogu shubayey ayaa tuwaaleedkii ayaan galay. Markaa gastationku uu lahaa waxaan ugu imiday baambadihii, qasabadihii iyo abaariiqdii biyaha oo loo dhigay. Markaasaan ku yidhi, warniyow, gaaladu warqaday isticmaali jireene, waa maxay qasabadahan biyaha ay ku wada xidheen dhulka, huteeladii iyo maaragtaane meelihii ummaddu ay ku kulmayso o dhan tuwaaleedka la isticmaalaya biyaha loo isticmaalaa? Waxaa la yidhi dhakhtaradii waddankan waxay shacabkooga kula taliyeen, waxaan ogaanay xanuunada cawrada iyo duburka ku dhaca dadka muslimiinta kuma badnee, gaaladay ku badan yihiin. Waxaana u sababa markaan ogaanay ay muslimiintu intaa uga caafimaad qabaan, gaaladuna intaa ay uga xanuun badan yihiin, waxa weeyaan waa warqadaha aad saxarada iskaga bi'inaysaan. Muslimiintuna biyo ayay ku dhaqaane, biyaha ha lagu dhaqa bay leeyihiin, biyaha ha lagu dhaqa saxarada. Markaasaa huteeladii baad galaysaayo cuntadaa lagu soo dhigayaa. Awal malqaacdaa la dhigaya, malqaacdo iyo tan kale shookada la yidhahdo. Hadda waxay ku leeyihin mee faraha dhaqda, waayo farahoo la dhaqdaa caafimaad laga arkay. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa inoo jideeyo oo yidhi, midkiin markaad cuntada cunaysaan biyo xagga sare inagaga yimid gacmihiina ku dhaqa. Markaad cuntada cuntaanna buu nebigu yidhi faraha biyaha ha gelina, hana iska masixine, ka murdiya buu nebigu yidhi, ka murdiya, waxba ha ku reebina gacmihiine. Gacantan bay ku leeyihiin dhakhtaradu waxaa ka imanaya difaac, waxaa ka soo baxaya dufan, dufankaasaa markaa jidhkeenna galaaya. Dufankaasi markaa wuxuu noqonayaa difaac, defense, xanuunada adduunyada dadka ku dhaco dhan buu kaa ilaalinaya. Xanuunkan maanta adduunyada ku dhacay cuquubada waa cuquubee muslimiinta uu ku yaryaho, gaaladuu ku badan yahay. Muxuu muslimiinta ugu yaraaday ma taqaanaa? Waa gacmaha ay dhaqanayaan, waa gacmaha ay leefleefayaan, waa gacmaha ay meedhanayaan, waa weysada ay weysaysanayaan, waa tahaaraday ilaalinayaan. Maadaama diinteenna islaamku ay leedahay altuhuuru shatru liimaan, tahaaro qaadashadu baa nebigu yidhi waa iimaanka barhkii weeyaan. Markaa tahaaradii maadaamay diin ay noqotay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, taasaa markaa ina difaacaysa oo xanuunada inaga difaacaysa. Allah ina fahamsiiyo. Taraktu fiikum amrayni ma in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullahi wa sunnatii. Laba shay baan dhexdiinna kaga tegey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba shay baan dhaxal waaweyn baan iniiga tegey, haddaad labada aniga dabaday aad qabsataan buu nebigu leeyahay, weligeen iyo allihiin ma lumaysaan buu ma lumaysaan, ma lumaysaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay slam. Aaway kitaabkii, aaway sunnadii, aaway dhaqankii islaamka, aaway dabeecaddii nebigeenna, aaway ku dayashadii rasuulkeenna? Dhallinyaradeennu ayay ku dayanayaan, gabdhaheennu ayay ku dayanayaan, madaxdeennu ayay ku dayanayaan nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad madax tahayna isagaa mathal kuu ah, haddaad dhallinyaro aad tahayna Nebi Maxamed baa mathal kuu ah, haddaad maalqabeen tahayna Nebi Maxamed baa mathal kuu ah. Qaa'idul acdam buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, hogaamiyihii weynaa buu ahaa nebigeennu. Dhinac walba Nebi Maxamed in lagaga daydo waa u qalma rasuulkeennu. Mucaawiya radia allahu canhu khilaafadiisii dowlat lamawiya bilowgeedii markaasay bilaami doontaa. Dowlat lamawiya Mucaawiya ka bilaabataa, Marwaan alximaarna way ku dhammaataa bay culimmadu yidhahdeen. Dowlat nabawiyana waxay ku dhammaataa Xasan ibni Caliy. Mucaawiya markaa xilligiisii waa xilligii boqortooyada ayaa bilaabantay. Deedna gaalada, madaxda gaalada ayaa Dimashq, maadaama caasimadda islaamku Dimashq ay ahayd, madaxda ayaa u imanaysay. Abu Darda ayaa markaa magaalada Dimashqna ka ahaa waali. Markaasaa madaxdii iyakoo la cuntaynaya, saxaabiga Abudarda luqmadu afkiisa ku sii waday baa dhulka kaga dhacday. Markaasuu ka daba tego, ha qaadatid buu yidhi. Nin la fadhiyey baa ku yidhi, warnima madax caddaan ay nala fadhidee, luqmadaa dhulka ku dhacday iska dhaaf buu ka yidhi, ha qaadanin. Markaa buu yidhi, aatruku sunnata xabiibii lihaaulaa'i alxumaqaa, sunnihii xabiibkayga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii nebigayga aan ka dhaxlay, miyaan doqomiintan meesha aad iskugu keenta aan u dhaafaa buu ku yidhi. Wallahi inaanan daynayn buu yidhi. Maanta muslimiintu diinta way ka faanayaan, asxaabu rasuulillaahina diinta islaamka way ku faanayeen. Wadaadnimada waan ka faanaynaa maanta. Ma sheekhiibaa waad ka faanaysaa? Ma gabadhii asturnayd baa magnimada waad ka naxaysaa? Ma gabadhii reer magaalada haddii la idhahdo, haa, gabadh reer magaalada baa lagu odhanaya. Ma ninkii ilbax ahaabaa waa ilbax fanaan. Diintaada ha ka faanina, diintaada ku faan insha Allah. Dhahada ayaa u diyaar inuu dhaqanka islaamka ku faano.
Muslim baan ahay anigu. Maxaan ahay? Muslim. Marka islaamnimadaasi waa inay nolosheenna ka muuqataa, mujtamaceenna waa inay ka muuqataa, meheradeenna waa inay ka muuqataa, aqaladeenna waa inay ka muuqataa, ubadkeenna waa inay ka muuqataa, tijaaradeenna waa inay ka muuqataa. Magaalada marka la soo galo waa in la yidhahda wallahi magaalada dadkeegu waa wada muslim. Say muslim ku tahay? Gabdhihii way asturan yihiin oo aqaladay fadhiyaan, dhallinyaradiina garhka iyo khamiiska ayaa u xidhanoo masaajidaday camirayaan, odayadiina safka horay ku jiraan, ardayduna qur-aankay xafidayaan, cilmi sharcigana way baranayaan, madaxdooduna culamaday ku xidhan tahay. Deedna ummaddani waa in la yidhahdo ummaddani waa ummad islaama. Insha Allah dhahada. Islaam laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Xasan Al-Basri raxmat ullaahi calayh ayaa odhan jiray, iimaanku wax la sheegta maaha, wax lagu xaroodo lagu faanana maaha. Iimaan baan leeyahay, mumin baan, wax afka laga sheegta maaha, wax la tamaniyena maaha. Iimaanku waa nuur qalbiga gala weeyaan, camalkuna uun ka markhaati kaco inaad tahay qof mu'min ah. Inaad mu'min tahay camalkaagaa laga garan, inaad gabadh mu'minada tahay camalkaagaa laga garan, inaad muslim quman tahay camalkaagaa laga garan, inaad maaragtaani ahlulmasjid tahay camalkaagaa laga garan. Islaamnimadu wax la sheegta maaha, qabiil maaha. Islaamnimadu waa dhaqan. Soomaalinimada qabiila, soomaalinimadu waa maxay? Waa qabiil. Soomaalida dhaqan maaha, waa qabiil weeyaan. Dhaqanku waa diinta islaamka. Ayaa tahay? Soomaali baan ahay. Iyaad ka tahay? Ree hebel baan ka ahay. Waa litacaarafu. Laakiin islaamnimadu ree hebel mahayna, ogow. Islaamnimadu waa dhaqan la sheegto weeyaan, waa dhaqan lagaa arka adiga. Masaajidkii nabigeenna sal allahu alay wasalam nin baa soo gala gaala, markaasuu yidhi: aawaya qur-aankiini, kitaabkiini aawaya muslimiinay, aawaya kitaabkii? Zamanka musxafka lama soo qaadin. Inaku maanta haddii la kitaabkiini aawaya, in yar maad fadhiisatiina ininku. Maasha Allah, yar fadhiista insha Allah, khayr baa inaga muuqday. Hadalku inima soo gaadhayo ya si fiican buu nii soo gaadhaya. Markaa yar fadhiista insha Allah, in yar baa inoo hadheen. Markaasaa la yidhi qur-aankiinii aawaya. Nin gaala ayaa yimid oo aawa kitaabkii qur-aanka ahaa. Inagu maanta waxaa laga yaabaa gaal hadduu ina weydiiyey kitaabka, waan u soo qaadaynaa musxafka, waan tusaynaa. Laakiin zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii saxaabada musxafku ma qornayn, laakiin musxafku meeshuu ku qornaa waa meeshee? Nolosha muslimiintu musxafku ku qornaa. Qur-aanku muxuu kaa yidhi? Been ha sheegin, been ma sheegayaan. Qur-aanku waxuu kaa yidhi ballan ha baaji, ballanta ka bixi maayaan. Qur-aanku waxa uu leeyahy jaarkaaga ha dhibin, jaarkooga dhibi maayaan. Qur-aanku wuxuu yidhi waalidkaaga ha dhibin, waalidkooga ma dhibayaan. Qur-aanku waxa uu ku yidhi Ilaahay maaragtaane keyrkii ha caabudina, Ilahay keyrkii ma caabudeen mana baryayaan. Ummat alqur'aan. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Aayaddaa maalintay soo degtay, gaalkii weynaaye la odhan jiray Cuqbata bnu Abi Mucayd ayaa casumad buu sameeyey magaalada Maka dhexdeeda. Waa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray ee dacwadda islaamku ay ahayd maaragtaane hariib bay ahayd. Dacwadda islaamku hariib bay ahayd oo way yarayd. Markaa berigaana magaalada Maka shaksiga ugu sharaf badan magaalada Maka ee dadkoo dhan ugu jecel yihiin ee la rumeeyey hadalkiisa ee ammaanada lagu aamino wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Markaa nin Qurayshiya oo reer Makaa markuu casumad uu samaynayo, shaksiga ugu horeeyo casumadda uu u sheegi jiray wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa gaalka Cuqbata ibnu Abi Mucayd la odhan jiray, Cuqbata ibnu Abi Mucayd, wuxuu sameeyey markaa maadaamuu casumad uu leeyahay, shaksigii ugu horreeyuu ka bilaabay casumadda wuxuu noqday nebigeennu. Markaa u bandhigo wuxuu uhi: Maxamedow, casumad baan leeyahay, igala soo qayb gal buu yidhi. Markaa buu nebigu uhi marxaba. Waa markii u horreysay la yidhi nebiga lagu yidhi fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin.
Ay dacwadda islaamku magaalada Maka qariib ay ku tahay, qariib ee nin alliya ninkii islaamana la dhibayo, la cadaabayo, ayuu ninkani casuumad sameeyey. Ninkan gaalka ee mushrika waxaa casuumadiisii ugu horraysa u bandhigana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo, nebigeennu wuxuu ahaa magaalada Maka mujtamaca ku nool shaksiga ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa, ugu run sheegsan buu ahaa, ugu ammaano fiican buu ahaa. Saadiq almasduuq bay Carabta odhan jireen, run sheegihii la rumaysanayey buu ahaa. Moxamed alamiin bay odhan jireen, Moxamedkii ammaanada lahaa buu ahaa. Maadaamuu nebigu ahaa shaksiga ugu sharaf badan Quraysh, casuumadda shaksi ugu horreeya loo sheegay waxa uu noqday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yimid oo dadku weliba ugu soo horreeyeyba. Inagu maanta waxaa laga yaabaa ballanta ma ilaalino. Ballanta ninka ilaaliyana waa muumin, qofka ballanta baajiyana waa calaamatu nifaaq baa ku jirta. Aayat lmunaafiqi halaath, calaamaadka qofka munaafiqa lagu garta nebigu wuxu uhi waa saddex. Markuu sheekayn been buu ku sheekeeyaa, marka la ammaanana ammaanada u khaa'imaa, markuu ballan qaadana ballanka wuu ka baxaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin wa idaa khaasama fajara, hadduu doodayana buu nebigu yihi hee been iyo xaqdarru ku doodaa buu nebigu yihi qofkaas. Calaamaadkaasaa munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Calaamaadka muuminka lagu yaqaanana waa cagsigeega. Hadduu ballan qaado muuminku ballanta u ilaaliyaa, hadduu sheekayna runun buu ku sheekeeyaa, haddii ammaano loo dhiibtana ammaanada loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay baa loogu yimaada qofka muuminka. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya maaragtaane ballanka uu ninkaa la galay, ballanka uu ninkaa la galay isagoo ilaalinaya, dad hortii buu nebigu yimid meeshii laga qadaynayey. Markaasaa mujrimiintii Qureysheedna way gadaashiisay ka yimaadeen. Abaa Jahal baa yimiday, Cuqbaa yimiday, Shay baa yimiday, Rabiicaa yimiday, Waliid binu Muqiiraa yimiday, gaaladii waaweyneyd oo dhan baa timiday. Maralii markay arkeen majliska nebigeennoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ayay ninkii gaalka ahay casuumadda fidiyey ku yidhaahdeen, war ma annaka iyo Muxamed baad meel iskugu kaaya keentay bay ku yidhahdeen. Miyaanad ka warqabin aniga Moxamed waxa naga dhexeeya? Waan ka warqabaaye, laakiin Maxamed nin la dhaafi kara maaha. Waayo, magaalada Maka waa shaksiga ugu sharaf badan weeyaan, ee ugu ammaano fiican weeyaan, ee ugu runsheegnimo badan weeyaan. Waa cajiib akhlaaqdaada wanaaggeega inuu qof kuu muslima uu kuu qiro way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii cajo badan qof aad cadowgaaga ah inuu akhlaaq wanaaggaaga uu kuu qiro, taasaa ka sii cajo badan. Markaasay kaceen nimankii Qureysheed iyakoo cadhoonaya, yidhahdeen, war waa ka kacaynaa meesha annagu, waayo imaa Muxamed imaa annakana dooro. Imaa Maxamed ood meesha ka saartaa, weliba seed uga saaraysaa? Waad caayi, horteeda ayaad ku caayi, qandhuufna waad ku tufi, weliba waad bahdili oo waxaad odhanaysaa anuu kuuma yeeranay, meesha ii dhaafaad odhanaysaa, imaa annakaa dareerayna. Markaasuu yidhi, war ininku waa iga dareerinaya, isagaa fudude, isagaan saaraya, ii kaadiyey buu yidhi. Sidii ay ka dalbeen buu nebiga hortooda ku sameeyey gaalkaas. Bal ka waran bahdilaadda intaa leg nebiga loo geystay. Maxaa nebiga maalinkaas sidaa loogu bahdilaya ma taqaanaa? Waa sida aniga iyo adiga diinta islaamku noo soo gaari lahay darteed ayaa nebiga loogu dhibayey. Aniga iyo adiga dartaa iyo dartay ayaa nebiga loo ihaanaysanayey. Waayo, markiisii hore intaan nebinimada la saarin sharaf iyo karaamuu iska lahaa, laakiin maalintuu yidhi nebi baan aho, rasuul baan ahay oo Ilaahay baa caalamka ii soo diray oo dadka adduunyada ku nool baan risaalada gaadhsiinayaa, maalintuu nebigu yidhi ayaa wixii dad adduunyada jooga nebigeenna ka.